Oo ay iska kaashanayaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay-adda UNHCR oo mashruucan soo marisay hay-adda ACTED ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha qeybta 31aad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Maxamuud Yuusuf Cali.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay-adda ACTED oo iskaashanaya waxay si rasmi ah u dhagax dhigayaan sariibad loogu talagalay dadka barakacyaasha ee kaamka Qalax. Mashruucaas oo ay iska kaashanayaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, hay-adda UNHCR oo fanka bixisay, hay-adda ACTED oo fulinaysa iyo shirkad iyaduna loo kalahoo qandaraaska sii fulin doonta.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Thomas oo ka socday hay-adda ACTED oo iyadu mashruucan fulinaysa, waxaana uu sheegay in xagga nolosha iyo dhaqaalahaba ay wax badan sariibadani ka bedeli doonto nolosha dadka ku nool kaamkaasi, isagoona tilmaamay in dhismaha sariibadani lagu dhammaystiri doono muddo 2 bilooda. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ismaaciil Faarax Xawaale Doolaal, taliyaha qeybta 31aad ee ciidamada qaranka.
Wixii ragu kaco Rabbina aqbalo wuu rumowdaa baa la odhan jiray. Runtii hawl badan ha ka soo dhacda halkan oo wakhti badan ha qaadatay, haddana maanta waa rumowday hadafkii iyo taargetkii aanu lahayn ee inay noqoto magaalo. Way rumowday, may khasaarin tacabkii iyo hawshii nagaga dhacday halkan Xinif iyo dadkiisa. Runtii Ilaahay baa mahadle, marka hore waanu mahad celinaynaa.
Geestiisana waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaas oo sheegay in sariibadani muhiimad weyn u leedahay bulshada kaamka Qalax, loona baahan yahay in ay si guud u ilaashadaan mashaariicda danta guud ee kaamkaasi laga fuliyo.
Horta kaamkani waa kaamka halkan baa ka dambeeyey waxa waddankaba kaam ka jira. Halka uu gaadhay kaam gaadhina weli ma jiro ama noloshiisu ay imika gaadhay. Kaamkana wuxuu kaamka kaga horeeyaa waa dhulka oo dadku leeyahay. Haddii iminka dadku aana dhulka lahayn, suuli lagama qodeen oo cidda lihi may ogolaateen in suuli laga qodo, lagama dhiseen rugta caafimaadka ama MCH ka oo may ogolaateen cidda lihi. Horta waa dhulka. Haddii iyagu dhulkii ay mar walba ballan qaadayaan wixii loo baahan yahay, annana waxaanu ballan qaadaynaa in aanu raadino wixii dadka loo qabanayay. Annagu ma qaabilsanin dadka inaanu raashinka unu raadino noloshooda oo dhan, hadday biyo noqotay, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday caafimaad noqoto iyo annaga dana saaranta. Waxaana annagunbaa wada raadino dee tacabkayga ku wada timi iyo heedahan u yeedhena hawshaa fuliya. Heeduna aad iyo aad bay ugu mahadsan, mid fulinaysa iyo mid dhaqaalaa keentay iyo mid waliba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa insha Allah aan isku dayi doonaa guryaha ugu horeeya la doonayo in la dhisana in halkan iyo meesha la Malowle, iminka meesha la yidhaahdo Naasa Hablood baa afartaniyo guro yaryar oo qolqola laga bilaabay. Wixii dambena halkan iyo waxaan ku xijin doonaa insha Allah iyo Malowle meesha la yidhaahdo. Waxaan soo sheegayaa shirkadda dhisaysa naqshadii, naqshadiina waanu haynaa oo ku kantaroolay.